Dalka Jabuuti ayaa lagaga dhawaaqay kiisaskii ugu badnaa xanuunka COVID-19, iyadoo wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay shaacisay kiisas cusub oo dhan 83 qof. Tirada guudna waxa ay ku dhowdahay 300 oo qof, iyadoo laba qofna dhimashadooda ilaa iyo haatan la xaqiijiyey. Xuseen Barre Aadan ayaa warkan ka waraystay wariyahayaga Sagal Siciid Faarax.
Wararkii ugu dambeeyey coronavirus, maanta dalka Jabuuti wuxuu diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee intii soo gaartay coronavirus dalka Jabuuti. Maanta waxaa la diiwaan geliyey 83 case oo cusub. Waxaa cudurku ku faafay dhinaca gobolada, gaar ahaan gobolka Cali Sabiix oo xarun caafimaad iyadana waxaa laga helay ku dhowaad 40 qof, 40 case oo cusub. Marka guud ahaan tirada dadka ilaa hadda Jabuuti ku dhacay cudurku, sida warqada kasoo baxday wasaaradda caafimaadka lagu sheegay, waa 298 qof. Guud ahaanna waxay ka baareen 4949 qof. Marka waxaad moodaa inay sii biirayso tirada, Xuseeno, marba marka ka dambeysa.
Bandowga magaalada ka jira weli ma socdaa?
Bandowgu waxaa lasoo rogay wuxuu bilowday horta 23-kii bishii markii madaxweynuhu shaqaalaha fasaxay iyo guud ahaan dadkaba. Dadka waxay rajeynayaan in dib loo furo 18-ka bisha oo madaxweynuhu uu sheegay markii uu arkay inay xaaladdu sii xumaanayso. Markii hore 9-ka bishuu ku ekaa, haddana wiig baa lagu daray, 18-ka bishaa la yidhi. Haddana maanta mar kale waxaa lagu daray ilaa iyo 28-ka bisha. Marka bandowgu waxaad moodaa inuu sii socon doono inta ay socoto, marba dowladdu siday u hesho kaysas cusub inay ula tilaabsanayso, ay u qaadayso marba tilaabo inay sii biiriso waqtiga ama sii kordhiso waqtiga bandowga. Marka hadda ugu dambeyn waxay yidhahdeen ilaa 28-ka bisha.
Sagal, waxaad sheegtay in la kordhiyey muddada uu socon doono bandowgu. Marka waxaan ognahay Ramadaantiina inay soo dhowdahay. Marka dadku sidee ula qabsadeen, sidee seba iskugu diyaarinayaan bisha Ramadaan?
Dadka markaad eegto horta bandowgu magaalada dalkao dhan wuu ka hirgalay, laakiin dadku waa laba qaybood, Xuseen, oo markaad eegto dad noloshooda ay ku xiran tahay inay baxaan oo duruuriga raadiya iyo dad waxooda iska haysto guryaha fadhiya. Marka waxay aad u saameynaysaa dadkii danyarta ahaa ee dabadda usoo baxayay tiro kordhinta, waana dadka u nugul hadday noqoto inuu xanuunku ku dhaco. Runtii waxaad arkaysaa iyagoo lugeynaya, waxaad arkaysaa dariiqyada hooyooyin lugeynaya oo meelo fog fog u socda. Waxaa dhammaan la joojiyey basaskii, baabuurtii magaalada ka shaqaynayay, tiro yaroo baabuuroo ogolaansho haysto xarumo furan ka shaqaynaya unbaa socda. Runtii marka waxaad moodaa sii kordhinta tirada marba la kordhinayo waqtiga inay dadka saameyn weyn ku yeelanayso, gaar ahaana dadka danyarta. Rabadaankii baa soo gelaya, dadku adeegyay rabaan inay qaataan, dad xataa waxaa jira xanuuno kala duwan qabo oo u baahan dhakhtarada inay tagaan. Waxaa aadna u sii liita, Xuseen, oo haddaan ku darsado, dad waxaa jira Jabuuti dadka ku dhex noolaa, sida carruurta darbiya jiifka, dadka ciyaalkii baabuurta masaxayay, dadkii magaalada dhexdeeda ku noolaa. Runtii waqtiga la kordhinayo, inkastoo dan ugu jirta dadka, haddana aad saameyn aad u badan buu ku leeyahay oo dadku hadda way kasii qaylinayaanba intan bandowgu.
Kasokow bandowga, maxaa tallaabo ah oo ay dowladdu qaaday?
Xuseen, oo dowladdu kasako bandowga waxaa jira wasaaradda istaageersiga dalka Jabuuti waxay wadaan cunto qaybin ay u qaybinayaan dadka qaar xaafadaha qaar. Wasaaraddu horey u bixin jirtay dadka qaar, marka dad kale ku dartay, inkastoo dad badan ay cabanayaan oo ay leeyihiin weli annaka waxba nama soo gaarin, laakiin haddana xaafadaha magaalada qaar waxaa jira in cuntooyin kala duwan loo qaybiyey si markaa ay baahiyahooda ay ugu dabaraan.